Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbadda maxaa ka cusub caawa iyo suuqa? Mar haddee bilaabanayso May, waxaa bilowdo ay xiiseynaysaa, ay doonaysaa, ay raadinaysaa. Caawa Liverpool say cusub doonatay, Chelsea ka bixi karo Joao Pedro, Barcelona xiiseynayso Greenwood, cajuusta waaye. Maxaa ka cusub kooxaha Atletico Madrid, walaa Arsenal, walaa Manchester, walaa Madrid? War saaxiibayaal, isoo saara letan globina ilaa sheerta. Haddana caawa ku bilaawno, Mason Greenwood ayaa caawa waxaa leeyahaba ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigi karto cajuusta, balse caawa loo sheegay, waxaa lagu dhahay haddaa xiiseynayseen Greenwood waa inaa bixisaan 43 malyan ama aa bixisaan 50 malyan. Xidigan asaga wuxuu doorbid ku biirnaa Barcelona, laakiin Barca weeraryahan ugu horey garab heesaba. Micnaha Barcelona way xiiseynaysaa, way doonaysaa oo inay qaataan Greenwood waa rabaan, balse waxa uga sii horeeyo inay helaan weeraryahan. Markii la helo weeraryahan kadib ay Barca xiiseynaysaa garab ayagaa iska ilaahay Rashfordba. Marka caawa waxaa la yaabaa ugu dambeyn cajuusta ayaa ahayd kooxdii soo bandhigtay xiisaha Greenwood. Yarkani hadda kooxa kale ma xiiseynayaan. Mar waxaa ku jirta naadi Napoli, laakiin Napoli waxaa yaaba shaqa ma ku lahan. Caawa ugu dambeyn Greenwood cajuusta waaye, balse waa inay bixisaa 50 malyan. Yarkaa maam ku laabanayo, yarkaa maam ku laabanayo. Asi iimaan waa ka dhamaadeen waagii qababacda dagaalka darbi kiboodki faleembada dagaalkii asiga Cristiano uu dhaha xitaa haddaa fiican tahay ani waa fiicanahay, haddaa tahay dhaliyaa anna waa ahay. Markii as waxa yaaba maan qorsho mu ugu jiro, meeluu ugu laabta ma jirto, shaqo mu ku lahan. Asiimaan waa kala dhamaadeen, waa kala faatixaysteen. Caawa hal cajuusta waaye. Kooxda labaad oo yarkaa xiiseynayso Barcelona waaye. Barca dhaqaalahaan ma awoodo. Labo, Barca garab waxa uga horeeyo weeryahan. Marka caawa waxa la yaabaa Greenwood wuxuu ku bisoon doonaa cajuusta lebis. Hadda jirto la yaabaa xitaa waxay ogashaa inay bixiso 50 malyanba haddiiba helsa Greenwood. Hana iloobay yarkan Marcel waxaa geystay De Zerbi. De Zerbi waa ka tegay, cajuusta ku biiray. Caawa ugu dambeyn hadduu xagaaga dhammaado bisha May yarkan cajuusta waayaba. Dhinac kaleeto Liverpool waa tii lagu dhaha Slot, haddaad u soo baxdo Champions League oo jacda aa keent Liverpool, mar kale aa suuq lagu gelayaaba, lagu keenayaa daafac dhexe, lagu keenaya xitaa garab. Waxay ku maqayin badelka Maxamed Saalax. Maray doontaan Olise ku hungoobeen, waxay doontaan Anthony Gordon ku hungoobeen, waxay ku maqan xitaa doontaan xitaa Barambis Real Madrid xitaa ku hungoobeen, laakiin waxay ku maqan yihiinba ninka lagu magacaabo Yan Diomande oo Leipzig. Haddana waxaa leeyahaaba daafaca lagu magacaabo Sam oo u dhashay Netherland una ciyaaray Napoli ee xiisansaaba. Micnaha wuxuu ka rabaa Van ha lagu sii kabo mid kale Hollandesa. Caamka laga yaaba waa yar lagu magacaabo Sam kuna qiimeysan 30 milyan. Napoli xitaa waxaa inay bixisay ogashahay yarkan, xitaa waa yam ciyaarayaba. Micnaheedu waxa laga yaaba yarkan four game soo dhaafay Napoli mu ciyaarinba. Wixii ka horreeyay ha hadda waxaa xidigan waa mid ka bixi kara Napolitaanka kuna biiri karo Liverpool, balse waxaa ku sii xiran inuu u soo saaro Champions League Slot. Wataa idin dhahay Slot hadduu u soo bixi waayo, soo bixi waayaba, badkiis waxaa taagan Xabi Alonso. Haddii laakiin uu u soo saaro, waa mid qaadanayo, loo keenayo daafac dhexe, loo keenayo badka Saalaxba. Marka caawa ayagana way ku maqan yihiinba. Waa Liverpool leeyahaba ninkan Slot hala cacaayo siisa xuna qatalo ninkan. War ninkan Pep Guardiola waa macallinkii labaad intuu joogo Premier League ka dulqaado EPL marka laga reebo hal kalo Liverpool waay. Hadda waxaa sidoo qaatay Slot. War haddii laga saaya qura Slot, macallin banaanka yaal waayaba. Hadda waxa laga yaaba waa lagu sii adkeynaa, dhagaxa lagaga sii dhigaa meeshaan. Waxaa lagu keenayaa badriga Maxamed Saalax, waxaa lagu keenayaa daafac dhexe lagu masanaayo Konaté iyo Van Dijk. Dhinac kaleeto Barca ayaa hadda waxa laga yaabaa qorsheynayso bartilmaameed kale haddii lacala ku hungoodo Alvarez, Joao Pedro oo Chelsea. Sakura waay haddaa ku dhaho Juurata waaye iyo Sakura waay aamin. Waxaa leeyahay Barca laga yaabaa waxay qorsheynaysaa bartilmaameed kale haddii lacala ku hungoowaan ay heli waayaan Alvarez. Waxaa kusii lamaansan Harry Kane, waxaa kusii lamaansan Osimhen. Waxaa caawa soo galay oo laleeyahaba haddiiba lambar koo la waayo Alvarez, Joao Pedro waaye. Waa nin xagaa Chelsea u imaaday kuna yimaaday 60 malyan, saxiixishiis gaarayo 2033daba. Balse Chelsea meesha siisa ku dhammaado haddii ja usoo bixi waayaan iso Madrid waaye. Inkastoo cisteen Moisés Caicedo, Waxaa kasii bixi karo Cucurella, caawana Joao Pedro waayaba. Haddii la yaaba Joao Pedro oo xaga hor imaaday ayaa hadda ka bixi karo naadiga Blue kuna biiri karo naadiga Barca. Keliya waxaa la sugi doonaa bishan oo May, haddii hore dhamaadaan wararka toska bilaabanayo. Heblo waa la xiriiray, kooxbilaay waa la wacay, waxaasaa la weydiiyey, kasoo qiimeystaa la dhahay, meeqa waa la dhahay. Caawa waxaa leeyahaba Barcelona lambarkeeda koowaad Alvarez waaye, haddee weyso lambarkeeda labaad Joao Pedro waaye oo Chelsea. Barca garab waxa ugu horeeya weeryaha Lebis. Dhinac kaleeto waxaa la war Simeone oo la lahaba, waxaa la lahaba ciyaartii xalay ka waran iyo t PSG iyo Bayern. Wuxuu leeyahaba taasi ciyaar ma ahaynba, maxaa yeelay in wuxuu leeyahay la iska dhigay sagaal gool ciyaar maahan. Wuxuu leeyahay xitaa in adoo macalina shan gool lagaa xareeyo waxa ugu xun waaye, walbahaar waaye, waxaad aqbali karin waaye. Balse wuxuu leeyahay dadku dhahayinba waxay ciyaar fiican, good game ahayd PSG iyo Bayern. Wuxuu leeyahay annaga ayaa qaadanay ciyaarta fiicneed, maxaa yeelay waxaa muujinay awoodda ciyaarta taaba, micnaha waxaa la yidhahda banooni ayaa muujinay, balse iyagu waxay ahaayeen kuwo u raaxayey dadka daawanayaba. Micnaha wuxuu leeyahay wax ku raaxaysa leeyahay dadka daawada ciyaarta wuxuu leeyahay, balse wuxuu leeyahay ku raaxaysanin macallin. Wuxuu leeyahay leelinayo koox in laga xareeyo afar gool lagana xareeyo shan gool. Wuxuu leeyahay way dareemi karaan haltan waxay ku sugan yihiinba. Wato ariga dhahayaba waxaa u baahnaa kuwa dambe inaan dhaliyo saddex gool. Ariga dhahayaba waxaa u baahnaa kuwa dambe dhaliyo saddex gool saa usoo bax, maxaa yeelay hal gool iyo laba gool miyay anfacayso, Bayerna waaye. Waxaa kaloo xal la ogaaday in labada kooxood yihiin laba kooxood oo ka daafac fiican kuwaasi. Haddii Arsenal finaal timaado, wata xal dhahayaba halsi koobkan maxaa idin dhahay daafacu adag yahay. War xitaa Atleti daafacu adag yahay in xalay la yidhi marka xitaa xalay waxaa la yaabaa cayaartii hibo hore la iska dhaliyey sagaal gool, tii xala ahayd mid ka shuud badneedba, shuuda tii xalaa badneed, goolasha tii hore badneed, goolasha xalay tanaa yareed, laakiin shuudkii ataaga tanaa badneedba. Marka wuxuu leeyahaba ayagu waxay ahaayeen kuwa u raaxayey kuwa daawanayaba, balse xanuunka iyo walbahaarka iyo walaaca waxaa dareemi karo macalinka micnaha laga dhaliyo shan gool lebis. Xitaa xalay waa tii la arkay reactionka xidiga Arsenal sida Rice iyo Gabriel oo ka falceliyey markuu referee dhahaba rigoor ma aheenba. Micnaha waxay ahayn kuwa dhahayaba sidee ku dhihi kartaa rigoore ma aheen, way caddahay. Waxay ahaayeen labadii xidigee muujisay falcelin weyn kana muujisay in xal as laga diiday rigooro. Wata dhahay xitaa waxay ahayd rigooradii ugu saxsaneed intaa sport daawana dhaho waa la diiday. Waana xitaa Ricekii xal la dhahay wuxuu leeyahaba dilkii Iberia wuxuu leeyahay wuxuu ahaa rigooro cad oo aan loo qildayin. Still wuxuu leeyahay xitaa ma fahmin waxaa badbedelay garsoore uu leeyahaba oo ka dhahay weli mar waa rigooro, marna uu dhahay rigooro ma ahayn. Balse wuxuu leeyahay waxaa bedelay sawaxkii ka yimaaday jamaahiirta Atletico iyo buuqoodii, walaa tiishkii iyo McDonaldkii iyo burkii iyo wuxuu leeyahay waxaasaa bedelay refereegaba. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid qaata marka horeeyaba go'aan fiican oo yidhi rigoore ahayd. Wuxuu leeyahaba indheen wuxuu leeyahay ma nasiri karaan oo waxay ahayd rigoore cad. Waana aasas leeyahaba safar ma aadayso horta shan kulan London waaye, afar home waaye, hal Palace aa away isla gudaha London waayeba. Still waxay Arsenal leeyahaba shan kulan ayay ku ciyaaraysaa London, hal kulan ay ku ciyaari doontaa oo final Champions soo baxaan ee adana Budapest. Micnaheedu waxaa laga yaabaa Arsenal waxay ahaan doonaan horta kuwa ka ciyaaro homekoodaba afar game, Fulham Fulham iyo West Ham West Ham iyo London waaye, Emirates waaye. Hal kulan ay baxayaan isla London waaye, Palace waaye, gudaha London le waayeba, maka fogaba bas le waaye. Waxaa la wixiina leeyahay kuwa qaadanayo nasiino badan, kuwa qaadanayo xasilooni badan. Haddii isbuuca dambe soo dilaan Atletico, waxay noqon doonaan kuwa hal mar duulo u duulo Hungary oo Budapest ah oo noqon finaalka Champions League. Hadday Arsenal shan soo gudubtana, haddaa ku leeyahay, xalina waa ku dhahay, Champions Leaguean aabin Arsenal waayo. Arsenal in laga dhaliyo afar gool iska dhaaf, war xitaa laba gool ah xitaa rafaad iyo adig. Garbee wataan PSG, garbee wataan naadiga Bayern, garbee wataan hebelow. Waxaa ka horeyso shabaqa malagaara xalay keliya. Xalay maxaa dhaaba Raya wuxuu ahaa xitaa mid kubadda ogeyn qabtay xalay, kubadda ogeyn sameeyey mar labaad. Hadda leeyahay waxay qaadanayaan nasiinooyin oo ku ciyaarayaan gudaha London lebis.
Ma socdaan, safar ma galayaan. Waxay geli doonaan hadday isbuucan dilaan Atletico, kadib ay aadi doonaan Budapest oo hal finaal ah oo Champions League, afar Premier League gudaha waaye, hal Champions League gudaha waaye, hal finaal ayaa ka xigdo. Isku gey adi, isku geyle adi, afar Premier League, hal finaal, lix kulan. Arsenal kabacdi waa Premier League wala Champions League. Ina hadda lagu dhahaba isku darkooda keliya waxaa ka xiga lix kulan bis inay wada hantiyaan Premier League, wada hantiyaan Champions League ba adi. Micnaha afar Premier League waaye, hal lug oo finaal, hal lug oo isbuucan waaye oo Madrid ah, Atletico Madrid ah, kabacdi Champions League waayeba walaa Premier League waayeba. Micnaha waa afar, hal Premier League, hal oo Champions League, hal finaal, toddoba kulan camal camal talaf. Ad wax ku haysaaba Arsenal wax ma qaadayso. Aa soo bilaabaysa Premier League ku furmay, Augustaa lagu furay, October noqotay, November noqotay, waa ka imaanay February noqotay, Marso, hadda April dhamaatay, May aa bilaabanayso, isbuucan Britain bilaabanayso, May aa bilaabanayso. Weli wax ku haysta Arsenal wax ma qaadayso. Mu taageerahan waa hadlaayay, wax sax u hadlayaba. Marka hadda cidda noocaas waayaba. Kobbie Mainoo oo maana ayaa hadda waxa la yahaaba la siiyey 31-da heshiis ah. Waxaa kaloo la siiyey 150 wiigi. Yarkan waa loo bogay yarkaa in la hantiyo inuu inta sii joogo. Yaa ka shaqeeyey? Carrick. Muxuu dhahay? Waa usbuuc dhaa xitaa wuxuu u cayaaray kulankiisii ugu fiicnaa inta aan macluhaaba. Kobbie Mainoo waa ninuu fahmi, waa arag nool misla ciyaarsiin kari Kobbie Mainoo iyo Bruno. Maxaa yeelay laba otoyaal waaye. Waxaa la dhahay labadii oto aa ku keena ani, ayagaa dhisaayo, ayagaa dhiibaayo, ayagaa ceshanaayo, ayagaa daafacanaayo, ayagaa dhalinayaba. Maantay wuu sii xaji cusub 31-da. Awal wuxuu qaaday bis 20 kun bis, hadda waxaa la siiyey wiigii 150,000. Maxaa Kobbie waaye? War maan haddee kanka bixi lahayd, waxaa la dhihi lahaa maan hal maray il duuftay oo waxay direen samatuminay, waxay il duufi lahaayeen il duuf kaloo weyn. Waxaa Ilaahay u keenay Michael Carrick oo u celiyey Kobbie Mainoo oo dareensiiyey in Kobbie uu yahay raacaa, dhisaa, dhiibaa, dhaliyaana. Haddana waa ceshteen. Ase wuxuu kula yaabaa aniga maanley ku koray, maanley kusoo weynaaday, ilaa yaraanteedii maanley kusoo weynaaday, jecela u hayay qabacu igla arminool heer wuxuu gatay walag dhaha xataa walaalkii xor ii sii mara ku biirabay naadiga blue kanoo Chelsea aadi lahaa. Kobbie oo Chelsea aadi lahaa waaga bari lahaaba, waaga aa bari lahaaba. Sharta xamdi gubinaya sportkiiba doonoo birtu hadduu ilaa.